Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Ciidanka Israa'iiliyiinta oo taageero ka helaya kuwa Maraykanka oo ku faana in xeebta marinka Gaza ay gaareen, gacantana ay ku dhigeen qaybo ka mid ah dhuumaha dhulka hoostiisa, kuwa oo ku yaalay goobo dad rayad ay degan yihiin, siday hadalka u dhigeen militariga Israel. Saldhigga hubka nucleerka Maraykanka ee Incirlik ee ku yaala dalka Turkiga oo dadweyne caraysan ay isku hareereeyeen, muhiimadda saldhiggaasi gaashaanbuurta NATO u leeyahay iyo gantaalaha madaxyada nucleerka yaalla ee macluumaadka ku saabsan ayaan ku eegaynaa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Iyo sidoo kale xukuumadda Ruushka oo tijaabisay gantaal nucleer ah oo balaastig ah, iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in uu jiro hal Vladimir Putin, maadaama waayadii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku ay tebinaysay in Putin uu adeegsado qof isaga u eg oo koobi ah. Dhammaan qodobada aynu soo sheegnay macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira ayaynu ku eegaynaa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, malaayiin ka tirsan shacabka Turkiga ayaa isugu soo baxay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay ee gantaalaha nucleerka yaalaan ee lagu magacaabo Incirlik dalka Turkiga. Kumanaan shacabka Turkiga ka tirsan oo ruxaya calanka Falastiiniyiinta iyo midka Turkiga ayaana saldhiggaasi isku gadaamay, waxaana ay sheegeen in saldhigga Maraykanka iyo ciidankooda laga eriya dalka Turkiga, maadaama Maraykanku uu taageeray Israa'iisha xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta birmageydada ah. Booliiska dalka Turkiga ayaana sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanayay si loo kala eriya dadkaasi. Saldhiggan Maraykanku uu ku leeyahay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Incirlik ayaana waxaa yaala in ka badan 50 madaxyada gantaalaha nucleerka qaada ee lagu magacaabo B-61, kuwa oo Maraykanku u dhigay sanadkii 1951-kii. Qaar ka mida mudaaharaadayaasha isku gadaamay saldhigga Maraykanku uu dalka Turkiga ku leeyahay ayaana waxay ku dhawaaqayeen eraye ay ku taageerayeen Xamaasta xaqudirirka ee dagaalka kula jirta Israa'iil. Mudaaharaadka ayaana looga soo horjeeday duqaymaha arxandarrada ah ee militariga Israel ay ku garaacayaan marinka Gaza iyo taageerada Maraykanka. Maraykanka ayaa Israa'iil isbarbartaag culus u muujiyay, waxaana uu ku taageeray rasaasta, cunnada ciidamada iyo sidoo kale gantaalaha ama bambooyinka qaraxyada culculus fuliya si loogu duqeeyo bartilmaameedka marinka Gaza oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay duqaynayaan. Waxaana bariga dhexe Maraykanku u soo diray laba ka mid a maraakiibtiisa dagaalka diyaaradaha xambaara si Israa'iil loo garab istaago, kuwa oo ka gudbay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay kanaalka Suweys. Maraykanka ayaa saldhigga cirka ee Incirlik ee dalka Turkiga ku yaala waxa uu isticmaalayay tan iyo sanadkii 1950-kii si looga hortago Midowgii Suufiyeti, waxaana yaala in ka badan 50 madaxyada gantaalaha nucleerka ee B-61 loogu magacdaray. Saldhiggan ayaana muhiim u ah Maraykanka, waana saldhigga Maraykanku uu ka weeraro dalalka Ciraaq, Afghanistan, Siiriya, Lubnaan ama guud ahaan bariga dhexe iyo qaaradda Afrika. Waana saldhigga Maraykanku ugu talagalay in looga hortago dalka Ruushka, waxaana laga xakumaa saldhigyada kale ee Maraykanka. Saldhiggan ayaana ah midka ugu muhiimsan 530 saldhig oo Maraykanku uu caalamka ku leeyahay, waxaana looga hortagaa ama difaaca koowaad ee Ruushka uu qaabishan yahay. Waxaana yaalla 50 ka mid a madaxyada gantaalaha nucleerka ee B-61. Sidoo kale saldhiggan ayaa waxaa laga ilaaliyaa qaaradda Yurub, waxuuna ka muhiimsan yahay saldhigyada kale ee madaxyada nucleerka ee Maraykanka sida midka Talyaaniga, midka Jarmalka iyo midka Poland oo Ruushka xuduudla leh, maadaama uu haysta badda Mediterraneumka iyo sidoo kale badda Madow. Waana saldhigga ugu muhiimsan ee qaaradda Aasiya iyo sidoo kale Yurub iyo Afrika intaba uu ka koontaroolo Maraykanku. Saldhiggan oo joogitaankiisa Maraykanku uu ku haysto ruqsadda isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee Turkigu muhiim u yahay. Saldhiggan oo ahaa meeshii laga soo abaabulay sanadkii 2016-kii afgembiga Erdogan ka dhanka uu ka badbaaday, ayaa Erdogan afgembiga kadib waxa uu soo jeediyey ama xukuumadda Turkigu ay ka dooday in meesha laga saaro, laakiin danaha isbahaysiga gaashaanbuurta darteed iyo reer galbeedka oo xiisadda Turkiga qaboojinayay ayaa la iska daayay. Si kastaba haatee, Erdogan ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey si toosa ugu janjeersaday dhanka Moscow, waxaana uu soo iibsaday gantaalaha difaaca caalamka ugu wanaagsan ee S-400, inkastoo adeegitaankiisa ciidanka in lagu daro reer galbeedku ay ka hor istaageen, walow xilligaasi haddana uu sabab u ahayd qalabkii difaaca Maraykanka ee Patriotiga iyo diyaaradaha F-16 oo Maraykanku u diiday darteed Turkigu uu u aaday dhanka iyo xukuumadda Moscow.
Saldhiggan diyaaradaha Maraykanka ee Israa'iil taageeraya iyo saanadda Israel lagu taageerayo waa meesha laga daabulo, waana saldhigyada Maraykanku dibadda ugu leeyahay midka ugu muhiimsan. Macluumaadyada dheeraadkee la xiriiray qaybaha dambe ayaynu ku faaqidi doonaaye, bal aynu eegno xukuumadda Ruushka oo tijaabisay gantaal nucleera. Maraakiibta nucleerka Ruushka ayaa tijaabiyey mid ka mid a gantaal balastiga oo gaari kara qaarad ka qaarad. Bayaan ay soo saartay Axaddii wasaaradda difaaca Ruushku waxay sheegtay in Alexander 3 uu si guul leh gantaalka loogu magacdaro bartilmaameedkiisa 1000 kilomitir u garaacay. Tijaabada lagu sameeyey gantaalka balastiga nucleerka Ruushka ee lagu magacaabo Alexander 3 ayaana waxay muujisay in si rasmiya gantaalku uu ciidamada ugu beeri doono. Mashruucan ayaana loogu magacdaray 955 Pori, waxaana lagu dejiyey waxaana la farsameeyey dabayaaqadii sanadkii 2005-tii ilaa intii u dhexaysay sanadkii 2022-kii, balse cudurkii corona iyo dibu farsamayn yar ayaa dib loo dhigay, waxaana lagu soo beegay iminka. Tijaabada gantaalka Ruushka uu tijaabiyey ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dhowaan uu saxiixay sharciga baarlamanka dalka Ruushka ay kaga laabteen xakamaynta hubka nucleerka oo horey mamnuuc u ahaa. Markabkan ayaana waxa uu watay magaca boqortooyada Ruushka, kaasoo dalkaasi xukumayey dabayaaqadii qarnigii 19aad, waxaana loo yaqaanaa siyaasaddiisa muxaafidka ah Alexander 3, waxaana lagu naanaysaa nabad sameeyaha. Sida laga soo xigtay wasaaradda dagaalka Ruushka, markabkan gantaalka laga tijaabiyey ee Bulava ayaa waxa uu qaadi karaa madaxyada sunta nucleerka, kaasoo ciidanka ku biiray sanadkii 2018-kii. Dhanka kale, madaxtooyada Kremlinka dalka Ruushka laga xakumo oo ka jawaabaysay hadallo warbaahinta reer galbeedka waayadan ay qoraysay ee sheegaysa in madaxweyne Putin uu adeegsado Putin koobi ah ama qof isaga u eg, waxa uu afhayeenka Vladimir Putin Dmitri Peskov gelinkii dambe Axadda xaqiijiyey in hal Vladimir Putin jiro. "Waxaan leenahay hal Putin kaliya ayaa jira," ayuu Peskov ku daabacay bartiisa Telegramka. Wararka sheegaya Putin waxa uu adeegsadaa qof isaga u eg waa been abuur. Isagoo ka hadlayay bahda cilmi baarista ee aqoonta ee Peskov ayaana ku kaftamay in khubarada internetka ay hadda la yaaban yihiin inta uu la eg yahay Putinka saxda ah, waxaana uu sheegay mid ka mid a siyaasiyiinta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalka ka soo jeeda, in uu jiro dhowr Vladimir Putin. 2 maalmood ka hor 4ta bishan ku beegneed, Ruushku wuxuu u dabaaldegay maalinta midnimada Ruushka oo fasax dadweynaha shaqaalaha Ruushka loo fasaxay, waxaana xafladdaasi ka qayb galay Vladimir Putin. Siyaasiyiinta reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka ayaana falanqeynaya muuqaalka Putin, waxaana ay sheegeen in Putinka saxdaha iyo midka xafladda ka qayb gala aysan islahayn. Dhowr jeer oo hore ayayna horey u tabiyeen in Vladimir Putin uu adeegsado qof isaga u eg. Mana ahan wax ku cusub siyaasadda Ruushka inay hogaamiyaasha Ruushka ay adeegsadaan qof isaga u eg. Madaxweynihii isaga ka horreeyey Dmitri Medvedev, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka, ayaana sanadkii 2009-kii adeegsaday, halka Boris Yeltsin isaguna uu adeegsaday. Vladimir Putin ayaana waayadan dambe lagu xamanayay in qof isaga u eg uu adeegsado, ka oo xitaa safarada dibadda gala, safarna ku tegay dalka Iiraan, kulanna la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegeen. Laakiin aqalka Kremlinka iyo afhayeenka madaxweyne Putin intuba waa ay beeniyeen. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Fadlan la soco qaybaha dambe oo aad u xiiso badan.